Waxaa maanta duleedka degmada Dila ee gobolkani Awdal si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu horkacayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay. Waxaana soo dhoweyntaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, beeraha, maalgashiga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, dastuurka, xanaanada xoolaha iyo shaqo qaran.
Gobolka Awdal degmada Dila oo heegan u ahayd tan iyo sidii lagu magacaabay soo dhoweyntaada oo intaasoo habeen aan seexan ku soo dhowow bay ku leeyihiin.
Badan baan u taagnayn dariiqa badhasaabka gobolka Awdal. Waxaan leenahay ku soo dhowow, albaabkii laga gelaya weeyi.
Gudoomiyaha Maxamed Rashiid Master Timbaro oo runtii waxa weeyaan gudoomiye loo han weyn yahay, meelo badan ka soo shaqeeyey, ma garanaysaa, karti badan u leh xagga nabadgelyada iyo horumarka. Insha Allahu tacaala gobolka waan kusoo dhaweynaynaa, degmada Dilana waan kusoo dhaweynaynaa.
Aad baan idinku mahadinayaa sida galkacal kale ee reer Dilay igu soo dhoweyseen. Waanu isku ogeyn, anagu nin Dila dhaafayana mehiyo, Dili waa halkaan Awdalba ka bartay. Marka kolley haddaa laydhaha intaan idinla joogo idinku soo waliba idiin hoyan doona haddaa laydhaha marka.
Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa isla maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale bulshaweynta kala duwan ee gobolkani Awdal, waxay si isku mid u sii sabootiyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal.
Soo dhowaynaynaa wafdiga inoo yimiday uu hoggaaminaya badhasaabka cusub ee loo soo bedelay gobolka Awdal. Waxaan isagana sagootiyaynaa badhasaabkii hore ee haddanana gobolka Awdal.
Badhasaabkeennii hore Cabdiraxmaan aad iyo aad buu gobolka ula shaqeeyey, dhaqanka ula shaqeeyey. Badhasaabka cusub ma aha nin ku cusub magaalada, ma aha nin la soo dhowaynayo.
Marka hore, guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali, aad iyo aad baan walaal kuu sagootiyaynaa wixii aad qabatay eed ka qabatay gobolkan iyo qaranka iyo dalkaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Soo dhowaynta Maxamed aad iyo aad baan ku leenahay, guddoomiye, u soo dhowow.
Kolley anigu waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay. Waxaana codsanayaa wax kastaba way dhici karaane, haddii wax layga tirsanaya cidda wax tirsanaa saamax iyada iyo ummadda Nebi Maxamed wixii maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba halkiisa inuu khayr ku siiyo. Cid aanu maanta caloosha wax ugu hayaana ma jirto.
Ismelihii cid baa kugu soo dhoweynaysa gobolka Awdal, waayo haddii uu qofku laba jeer dhalan lahaa waa gobolka aan ku dhalan lahaa Awdal. Khayr baan idin rajaynayaa. Aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonnaa, waa wada joognaa. Magaalo aan baqayo cuqdadka qaba midna maaha. Khayr badan baan idinka idin rajaynayaa. Waxaan idinka filanaya waa khayrun inaa aqoontaas ila garab gashaan.
Gobol dhibaato badan ayuu ka yimi, laakiin gobol fiican buu soo galay markaa. Madaxweynuhuna wuu idiin soo naqeeyey reer Boorama oo baryahan dambe waa yar guuluusayseenoo xagga badha saabka oo ka yar cabanayseen, kolle waxbaa yar jirjiray ugu jiray buuqu. Markaa waa laydinka dhaqdhaqoo, sanduuqii waxaa laydinka furay halkii ugu wanaagsanayd ayaa bundadii laydinka furay. Markaa dee saa u ilaashanaysaan idinkunbaa yaqaana. Iminkana xilkaalka warwajin labada guddoomiye. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.